Maanta mar kale waxaan la ballansannahay barnaamijka Ducada Qalbiga qaybtiisan hooyo Soomaaliyeed oo naafaha oo carruur leh, isla markaana nagula soo xiray. Waxay naga codsatay in dadka Soomaaliyeed aan u weydiino kaalmo, sidoo kalena loo iibiyo gaari wheelchair ah amba gawaarida dadka naafada lagu riixo. Gaarigii waa wadnaa, laakiin hooyo uma aan sheegin. Halkaan ayaan ku ballansannahay, way soo diyaarinaysaa. Sidoo kale hooyo lacag ayaan siin doonaa oo aan kaga farxinaynaa inay bisha barakeysan ee Ramadaan ku moodo oo qayb ka ah barnaamijka Ducada Qalbiga, balse ayaduna ma oga. Labadaba kadis ayaan ka dhignay si farxadda kadis ay u noqoto, islamarkaana duca qalbiga oo kadisa looga faa'iido. Soo dhawaada.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawow. Marka hore waxay sheegtaa magacaaga.
Deeqa Cali Cadaan la dhaabo.
Deeqo, waxaa tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee naafada ah. Maanta waa ballansanayn inaan kuu imaanaya kuu sheegay oo waraysi aan kaa qaadi doono, laakiin kursigan aad fuulaysid dhib ku qabtaa iyo qaabka aad u socon lahayd maadaama Ramadaan la galay?
Dhibaan ku qabaa markaan garguuranayo buu. Waan ku dhibanaa kursiga markaan fuulayo iyo wiiljarka ii roon. Wiiljarka dan badanaan ku qabsadaa. Ma waa iga jabiyaa buu, lugahu ka jajabo. Mar hore ahay wuuna iga jajabo. Kabacdina ma helin.
Xogtaada xarunta naafada noo soo gudbisay, gabar Soomaaliyeed inaad tahay, codsi aa ii soo dhiibatay. Waxay dhahday inaad ii timaado oo waraysi aad ii qaado oo dadka Soomaaliyeed wax ii weydiisaa loo baahan yahay. Waxa kuugu weyn waa wheelchair miya?
Wiiljar waa rabaa buu. Waxa igu weyn wiiljar waay oo ciyaalka wax ugu qabsadaa, adeega dukaanka waa ugu doontaa, waan ku keensanaa. Marka aniga ciyaalkayga igu riixaan wiiljarka, gabadheeda yar ay igu riixdo, Ifraax way igu wadaa, wayna igu keentaa, gurigan waan ku qabsanaa waxaana. Kursigana iskaga qabsadaa, waana garguurtaa, ciyaalka ay tuuriyeynaya.
Maadaama garguurinayso lagu foodeynaa?
Waa lay foodeynaa, dhib badanaa kala kulma garguuridka.
Waayahay. Xaas maa tahay?
Maya, garooba aha. 3.
Waayahay. Horta annaga markaa soo baxayna kuma sheegin, laakiin bannaankuu yaalaa gaariga, bannaankuu saaran yahay. Wheelchairkii waa ku wadnaa. Ken waa lagu siinaa wheelchairkaaga.
Insha Allah buu mahadsantahay, khayr badan Allah ku siiyo. Waa ujeedaa, maasha Allah, ku faraxsanaa. Waa cusub yahay. Khayr badan Allah ku siiyo, jira xasna Allah ku siiyo, waxaa jeceshaa Allah kuu dhiibo, waxaad ku faraxdan Allah ku siiyo. Iga farxisay sikadaas, iga farxisay, waa iga fujisay garguurkaa dhibka qabo, jilibkayga dhan waa u kala go'a garguur dartiis. Maanta waa iga fujisay Cabdicasiis, Ilaahay ha kugu gargaaro.
Hadda gaarigii wheelchairka waa haysataa?
Waa ku faraxsanaa, wiiljarka waa haystaa boo. 1001 jeer waa ku dareenkayga ma la soo koobi karo. Inaan farxad darteeda ay hayso wiiljar la'aan ahay ayaanta dhan, haddana waa ku faraxsanaa, maasha Allah.
Ramadaanka hadda waa adeegi kartaa?
Waa adeegi karaa, dukaan waa ka doonan karnaa waxaa rabo. Hadday dugsiga jiraan waa doonan karaa waxaa rabo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee qayb ka ahaa inaan gaari wheelchairkan hesho ee barnaamijka Ducada Qalbiga maanta nasiibka aad u yeelato, maxaa dhihi lahayd?
Dadka ducada qalbiga u yeeshto waxaan dhihi lahay in intan iyo in ka badan ay igu saacidaan. Saaxiibul ciyaal ayaa dhahay, waa iska danyarahay, muslimka waxaan ka helaa ku noolnahay. Marka waxaan ka codsanaa walaaley in lay garab istaago. Qof saaxiibul ciyaal ayaan ahay, maamo ah ayaan ahay, in lay garab istaago. Wax alla waxay igu garab istaagi lahaayeen iyaga ayaan ka sugayaa.
Ramadaana la galay, Ramadaanka maxaa nolol ku ah gurigaaga?
Gurigeyga walaa wax nolol ii ah ma jirto. Wax uu Ilaahay i siiyey iyo waxaa Ilaahay iiga soo qaaday muslimiinta barnaamijka qalbiga ilintir mujeeda aan ka helo ayaan ku soomaa, inaan ku soomaa rajeynaa, iyo waxaan walaalaha muxsiniinta ay soo dhiibaan.
Waayahay, maadaama Ramadaan la galay, lacagtaan adaan kugu talagalnay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa iga farxisa, Allah kaa farxiyo.
Ma dhammaanteenba.
Maasha Allah.
Barnaamijka ducada qalbiga lahaa, qalbigaaba duceynaya qof hadduu farxa, mogtahay. $100-ka iskale dad muxsiniin oo Soomaaliya kugu talagalay, u duceey. Qaarkood ciyaala ka xanuunsan, problemaas jiri karo, bal soo dhowow.
Maasha Allah, intii ii soo garatay lacagtan oo ciyaalka xanuunsan yihiin, ilmahooda Allah u caafiyo, cimri dheerna Allah siiyo, cadaawadana Allah ka qabto, wax ka badan Allah u dhiibo, owlaadana baar Allah ka dhigo, inta soo dhiibatana xirsigooda Allah xiro, shaqadoodana shaqo barakale Allah ka dhigo, waxay jecel yihiin Allah siiyo, owlaadana caafimaad taama dhamirka iyo qalbiga gal Allah siiyo, maadaama ay bil Ramadaan nagu soo food leedahay, caafimaad degdega Allah far iyo sul ku siiyo owlaadaas xanuunsan, waxay jecel yihiin Allah siiyo caafimaad, far iyo sul Allah ugu qaado, maqribkan faligiisa soo socda way caafimaadeen Allah ka soo yeeriyo, sadaqada iyo dhibkan faligood Allah kugu caafiyo, maas Allah ku caafiyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa. Ilaahay Ramadaanka ee acmaasha naga aqbalo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada barnaamijkeena ducada qalbiga, oo ah barnaamij inagu aan taabagelino, laakiin dhaqaalaha muxsiniin Soomaaliyeed ay bixiyaan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.